Madaxweyne Cabdulfataax Al Siisi farxad ayaa lagu soo dhoweeyey, waxaana loo arkayey badbaadiyaha dalka. Waa ninka ugu awoodda badan Masar, balse hadda xaalka sidaa waa uu ka duwan yahay. Dhaqaalaha dalka iyo sumcaddiisuba waxyeello ayaa soo gaartay. Naadiya waa haweenay carmal ah oo lix carruur ah haysata. Wargeyso ayay iibisaa, nolosheedana kuma filna. Waxay ku nooshahay guri aad u yar oo ku yaal meelaha isku raranka ah ee magaalada Qaahira. Waxay BBC-da u sheegtay in 3 sano ka hor ay ugu dambaysay inay hilib soo iibsato.
Saliidda cuntada lagu kariyo 2 ilaa 3 doolar ayay ahayd, haddase waxay joogtaa 10 ilaa 15 doolar. Mararka qaar waxaan seexdaa anigoo ka baqaya in berri qiimaha kordhi doono. Cidna kama fikirto dadka saboolka ah, cidna nooma jeedo.
Ilaa markii uu xukunka qabsaday madaxweyne Al Siisi, lacag badan ayaa loo wareejiyey mashaariicda dhismaha dalka. Meel kasta oo aad eegto Qaahira, waxaad ku arkaysaa buundooyin iyo waddooyin lasii ballaariyey. Intaa waxaa sii dheer caasimad cusub oo lagu dhisay balaayiin dollar oo aysan cidi ku noolayn. Kuwa dhaliila waxay aaminsan yihiin in ay dhammaysay lacagtii Masar. Kuwa taageersanna waxay sheegayaan in dhismaha magaaladan ay shaqooyin badan abuurtay, ayna ugu dambayn horseedi doonto barwaaqo. Habka dhaqaalaha uu u maareeyey oo keliya lama dhaliilin ee sidoo kale waxaa lagu dhaliilay diiwaankiisa xuquuqda aadanaha. Mina wuxuu u ololeeyaa xuquuqda aadanaha, waa dibad joog 6 sano ku nool UK. Weli maskaxdiisa kama bixin 2016-kii uu hal sano ku soo qaatay xabsi ku yaalla Masar.
Indhaha ayaa layga daboolay, gacmaha ayaa katiinad la iiga xidhay, meel aana aqoon ayaa la i geeyey, waana lay garaacay, dharka ayaa layga bixiyey, waana lay jir dilay.
Wuxuu aaminsan yahay in doorashadu tahay hab uu xukunkiisa gacanta adag ku sii dheeraysanayo madaxweyne Al Siisi.
Howlaha xuquuqda aadanaha Masar aad bay khatar u yihiin. Maadaama aan ahay qof xuquuqda aadanaha difaaca iyo cilmi baare, shaqadayda xor uma qabsan karo anigoo aan ka baqayn in dacwad laygu soo oogo ama xabsiga dib laygu celiyo.
Dowladdiisa dhaliisha caynkaana waxay ku tilmaantaa in ay siyaasadii ka dambayso. Qaahira boorar ayaa meel kasta suran oo dadka looga dhaadhicinayo in mar kale uu Mister Siisi soo laabto, taasna ay ka dhigan tahay maalmo wanaagsan oo soo socda. Balse Masaarida waxay isweydiinayaan in ay wax isbeddelayaan iyo in kale.